Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa galabta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika ee cusub, kadib markii uu ka guulaystay labadii musharaxee la tartamayay oo kale ahaa siyaasiga reer Kenya Raila Odinga iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee jasiiradda Madagaskar. Doorashada guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika oo ka qabsoontay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa wareeggii koowaad 10 cod oo qura helay musharaxii ka socday dalka Madagaskar, iyadoo wareeggaas horena uu musharaxa reer Kenya Raila Odinga helay 20 cod, halka wasiirka khaarajiga Jabuutina uu helay 18 cod. Hase yeeshee, markii la bilaabay wareegga labaad, waxaa tirada codadka sii badsaday musharaxa reer Kenya Raila Odinga oo helay 22 cod, halka uu Maxamuud Cali Yuusuf helay 19 cod, iyadoo musharaxa Madagaskar uu helay 7 cod oo qudha, isagoo wareeggaas labaadna ku hadhay. Hase yeeshee, wareegga saddexaad oo ay u baxeen musharaxiinta ka kala socday dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa waxaa hoggaanka qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagoo hoggaanka hayay ilaa la isla gaadhay wareegga lixaad oo musharaxa Jabuuti helay 26 cod, halka uu Raila Odinga helay 22 cod, taasi oo keentay inuu halkaasi ku hadho. Waxaana wareegga toddobaad u gudbay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo wareeggaasi kelidii loo codeeyey, isagoo helay 33 cod oo tirada looga baahnaa ah musharaxa noqonaya guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika. Sidaas ayaanu wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ku noqday guddoomiyaha cusub ee Komishanka Midowga Afrika oo xilkaasi hayn doona muddada 4ta sano ee soo socota. Maxamuud Cali Yuusuf waa diblomaasi 59 jir ah oo xilka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti soo hayay muddo 20 sano ah oo ka soo bilaabmaysa 22-kii Mey sannadkii 2005-tii, kaasoo aqoon iyo khibrad xooggan u leh arrimaha iyo duruufaha qaaradda Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.